Taliya Mahad Maxamed Salaad wuxuu ku guuleystay amniga Muqdisho inta ugu muhiimsan in isaga lagu wareejiyo, kadib sharar xasaasi ah oo dhacay wixii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday SYL. Maxaa soo kordhay awoodda Mahad Salaad xilligan la siiyeyse? Dad badan ayaa aada uga caraysan oo walwal ka qaba in Mahad Salaad isaguba uu yahay nin Al-Shabaaba oo weerarada fududeeya. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa go'aano kale oo dowladda Soomaaliya maalmahana soo aadan ay qaadan doonto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo ka mid ah shakhsiyaadka uu ugu kalsoonida badan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa mar kale awood dheeraada ku helaya sugidda amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha ay degan yihiin madaxda qaranka. Si kale haddii aan kuugu sheego, goobaha muhiimka ah ee madaxda qaranka ay degan yihiin amnigooda ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa awood ku yeelanaya, iyadoo ay barbar socdaan oo ay ka daba shaqaynayaan ciidamada militariga Soomaaliya. Weerarkii dhacay, daawade, waxaa u xiran saraakiil ka tirsan militariga iyo nabad sugidda Soomaaliya, laakiin waxaa la xaqiijiyey dadkii wax fududeeyey inay u badnaayeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwooda koofiye casta oo hareeraha madaxtooyada Soomaaliya waardiyaha ka haya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu daawaday, sida horey aad u daawateen daawade, warbixino badan oo ku saabsan qaabka ay wax ku dhaceen, meesha baabuurta ay ka soo galeen, baabuurta cidda waday, ragga weerarka fuliya halka laga soo qaaday, qaabka hoteelka ay u galeen iyo weliba qaabkii loo soo badbaadiyey. Ilaahay baa badbaadiyey xildhibaanadii iyo mas-uuliyiinta kale meesha ku jiray oo Ilaahay naftooda uu badbaadiyey. Saddex askari oo keliya ayaa ku dhimatay, Ilaaha u naxariistee, inta kale waa dhaawac, qaarkoodna dibadda ayaa loo qaaday shalay. Ra-iisul wasaaraha ayaa tegay xafiiska NISA, waxaana la daawaday barihii kontarool ee ciidamada NISA ay joogeen inuusan soo marin gaarigan oo bare kale oo ciidamo militariya ay joogeen uu soo maray. Ammaanka Muqdisho haddii wax yar aan kaaga faalloodo, dadka joogana markhaati ayay ka yihiin. Qaybna nabad sugidda ayaa awood ku leh, qaybna militariga ayaa awood ku leh, gaar ahaan marka ay timaado Villa Soomaaliya iyo hareeraheeda. Ciidamada koofiya casta lagama daba hadlo, iyaga ayaa awood ku leh. Ciidamo waxaa jiray 60 askari ah, daawade, oo loo soo tababaray madaxweynaha Soomaaliya jifadiisa ah, wiilkiisa uu u weyn yahay, islamarkaana ciidamadaasi loo soo tababaray habka ka hortagga ama difaacidda weerarada ku yimaada madaxda. Ciidamadaasi ma aha marka kuwa hadda la haysto, waa militarigii koofiye casta ahaa ee horey u joogay Villa Soomaaliya, islamarkaana ahaa ciidan militari ah oo la yaqaano oo amniga madaxtooyada weligood soo sugi jiray. Daawade, marka Mahad Maxamed Salaad qaabkee awooddan uu ku helay waa su-aal taagan. Shirarkii dhacay ee magaalada Muqdisho ka dhacay waxaa ugu dambeeyey shir xalay ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhammaan madaxda booliiska iyo nabad sugidda ayaa joogay. Mahad Maxamed Salaad meesha ayuu fadhiyey. Waxaa mar kale laysla daawaday muuqaalkii bilow ilaa iyo dhammaad intuusan weerarka dhicin, raggan meelihii ay soo mareen iyo sida loogu fududeeyey in ay halkaasi soo gaaraan. Waxaa wax layska weydiiyey sida raggan oo kale laysaga difaaci karo, maadaama Al-Shabaab xeelado cusub ay la yimaadeen. Ebel baabuur ay saaran yihiin qaraxyada iyo raggii weerarka fulin lahaa ayaa soo mari jiray meelaha. Hadda raggan way sii lugeynayaan oo shacab ayay iska dhigayaan, qaarkood waxay iska dhigayaan shaqaalaha dowladda, dhex ayaa laga sii qaadaya, sidaas ayaa meesha lagu weeraraya. Marka hadda waxaa la keenay qorshe cusub oo ah in qofkii soo daaya gaari qarax uu saaran yahay tiirka la geyn doono, shootay asaga ay sheekeysan doonaan marka hore. Hay-adda nabad sugiddana waxaa la rabaa qalab la siiyey oo baabuurta lagu baarayo in ay qarax wadaan in kale inay ku shaqeeyaan. Qalabkaasi haddii aad Kenya tagtay oo Etoobiya aad tagtay oo aad tagtay Uganda ama wadamadan kale Afrika ama Yurub aad joogto, waad arki kartaa. Qofka askariga ah gaariga ayuu ku wareegsanayaa, sidan ayuu u hayaa. Waa qalab sheegaya marka in baabuurkan qarax uu saaran yahay in kale ama waxyaabaha halisa ay saaran yihiin. Ciidamada ATMIS waxay adeegsadaan iyo qalabkaas way adeegsadaan, kuwa oo doonaya in ay ka hortagaan weerarada ku imaan kara. Marka daawade, Mahad Maxamed Salaad wuxuu marka fursadda ku helay, wuxuu yidhi: "Aniga ciidamadeyda ma soo daynin baabuurtani, baabuurtan militariga dhinacooda laga soo daayay. Aniga waxaad isiisaan fursadda aan ku waardiyeyn karo madaxtooyada, anigaa qaadanaya wixii mas-uuliyadda." Sababtoo ah weerarkii horey uga dhacay hotel ku yaala agagaarka madaxtooyada Villa Rosa kadib, hay-adda nabad sugidda awooda la siiyey, awooddaasi oo ah la socoshada dhaqdhaqaaqa kamerada, baabuurta laga shakiyo, dadka halkaasi marmaritaankooda uu bato, haddii dowladda ay u shaqeeyaan, haddii shacab ay yihiin, dadka deegaanka sidoo kale dhaqdhaqaaqooda hay-adda nabad sugidda ku shaqo lahayd. Laakiin hadda nabad sugidda checkpointyada iyagaa su-aal kugu weydiinaya, ama mas-uul ahaaw ama madaxweynaha wiilkiisa ahaaw ama wax kale ahaaw.
Waxyaabaha lagu weydiin waxaa ka mid ah: intee u socotaa, intee ka imaaday, gaarigan maxaa saaran, qofkan kula saaran muxuu yahay, ID-giisa keen, qofkan yaa ka damiina haddii dhibaato uu geeyo iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Teeda kale, gaari hal qof uu wato hadda kadib waa laga shakin doonaa. Gaari 10 qof ay saarantaha ama shan qof ay saarantahan horaaba looga shakisanaa. Taasna, daawada, waxay ku tusaysaa marka in ammaanka magaalada Muqdisho wax badan uu iska bedelayo. Hay-adda nabad sugidda, daawade, ee magaalada Muqdisho marka la eego awooday ku leedahay, Ilaah baa awood lehe. Awoodda ay leedahay waxay tahay ciidamada ilaalada shacabka ee uu horey u sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lasii xoojiyey. Isgoys kasta oo magaalada Muqdisho aad tagtana ciidamadaas way joogaan. Laba mar meesha aad marto xaafadaha Muqdisho waa lagu qabanaya, waxaa lagu leeyahay intee u socota, intee ka imaaday. Taasna waa su-aal kaloo taagan oo dabcan wax lagaa weydiin karo, qaabka ay wax ku socdaan iyo qaabka adigu aad rabto in aad meeshaasi ugu noolaato. Magaalada Muqdisho isbedel wuu ka jiraa, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhahayay Mahad Maxamed Salaad waa in xilka laga qaada, isaga Al-Shabaab ah. Mahad Maxamed Salaad hadduu Al-Shabaab yahay, maxkamad ku heshay ma jirto inuu ninkan Al-Shabaab yahay. Wixii waa dowlad, systemku waa dowlad. Mahad Maxamed Salaad Al-Shabaab haddii aad tiraahdo, madaxweynaha Al-Shabaab haddii aad tiraahdo, qof kaa akhrisanaya ma jirto, sababto ah ilaa maxkamad ay soo xukunto dadkan oo Al-Shabaabnimo lagu helo, daawade, qofna kuma dhihi karo Al-Shabaab ayaa tahay. Qofkii ku dhaha weliba adigaa dacweysanaya, caddeyn ayaa lagu kala baxay. Marka Mahad Maxamed Salaad, daawade, wuxuu ka mid yahay dadka madaxweynaha uu ugu kalsoonida badan yahay. Waxaa la dhihi karaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee milkiilayaasha dowladda ka mid ah. Warar soo baxay waxay sheegayaan Mahad inuu isaguba socdo oo nabad sugidda uu ka tegayo, oo toddobaadyadana soo aadan uu aadi doono bacdu Ramadaan ololaha doorashada ee Galmudug. Waxaa laga dhigi doonaa, sida xogta Xidigaha Tube ay ku heshay, daawade, taliyaha nabad sugidda waxaa laga dhigi doonaa Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa dadkii ugu wanaagsanaa ee kasoo shaqeeya hay-addan. Axmed Macalin Fiqina wuxuu noqon doonaa taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda. Booska wasiirka arrimaha gudaha uu joogo hadda Axmed Macalin Fiqi waxaa lagu wareejin doonaa Odowa oo horey isaguna wasaaradda arrimaha gudaha usoo maamulay. Marka waxaa la danaynayaa in Damul Jadiid dhexdooda aysan hay-adahan ammaanka ka dhex bixin. Damul Jadiid iyagaa hay-adaha ammaanka haysta, Daljirnimo la dhahaya kula daaranaya oo iyaguna Damul Jadiid aan ka fogeyn laakiin ka xisbi duwan, kuwaasi oo dhammaantood doonaya in xaaladdu ay noqoto mid iyagu ay meelaha irmaan sii joogaan. Adduunyada, daawade, amni marka laga hadlayo Soomaaliya kama jirto. Qofka ammaanka ka shaqeeya ballanqaad ayuu sameeyaa markii xilka loo dhiibayo. Ballanqaadkaas haddii uu kasoo bixi waayo, qofkaasi isagaa iscasila oo yidhaahda: "Waan iscasilay, shacabkeygiyo ogaada, nin fashilmay ayaan ahay, waxba ma soo kordhin karo, raali iga noqda." Laakiin daawade, Soomaaliya kama jirto inuu iscasilo qofka. Wuu soo taagan yahay, xitaa haddii dambiile uu yahay wuu soo taagan yahay, qabiiluu meesha ku joogaa, CBB ayuu samaystaa oo baraha bulshada dadka uga aflagaadeeya haddii aad wax ka qorto. Marka Soomaaliya problemkaasaa ka jira. Adduunyada madaxa iscasisha, madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iscasila. Soomaaliya weli biseelkaasi ma gaarin, oo Soomaaliya waxaad moodaa in weli aysan soo dhoweyn, oo qofkii isagoo fashilmay oo meeshii uu joogay amni oo keliya ma aha, wasaaraddii uu joogo ku fashilmay, agaasimihii uu ka ahaa wasaaraddu ku fashilmay, shaqaalihii dowladnimadu ku fashilmay, xafiiska madaxweynaha inuu xaqa loogu talagalay 12-ka subaxdii wuxuu yimaaday 2 sac, inuu iscasilo ayuu qofkaasi tahay. Laakiin Soomaaliya hawshaasi kama jirto, oo Soomaaliya waxaa ka jirta ana amiir wa anta alamiir, anigana amiiraan ahay, adigana amiiraa tahay, laba amiirna meel ma wada joogi karto, waa in la kala dambeeyaa. Haddaba sidee u aragtaa awoodda dheeraada ah ee la siiyey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Mar kale waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay bisha barkaysan ee Ramadaan ha noogu dhammeeyo si nabadgelyo leh, innagoo ka faa'iidaysanay, Ilaahay uu naga mid dhigay kuwa uu cafiyey, naartiisa uu ka xoreeyey, jannadiisana uu ugu bishaareeyey. Dadaalka badi, qur-aan akhriska badi, ducooyinka badi, sadaqada badi, Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed u weydiiyey in dhibaatada uu ka dulqaado. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, sii daawo Xidigaha Tube. Mahadsanidin.